Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.